Garan maayo sida aan ku badbaadnay. Sannadii 2010-kii, guud ahaan nolosha Chris waxay ahayd mid ay haraysay guuldarradu, oo dhammaan waxa uu ahaa noloshiisu waxay ahayd mid guuldaraysatay. Cidina maysan aqoon, mid guulaystayna ma ahayn.
Si degdeg
ayuu uga soo muuqday musalsalka Austraaliga ah ee The Home and Away. Ayuu la kulmay Chris gabadha la yidhaahdo Elsa Pataky oo ahayd agtarad u dhalatay waddanka Spain. Waxay ahayd jilaayad caan ah, guul weynna ka soo hoyeysay shaqadeeda iyo nolosheedaba. Yacni xiriirkoodu si deg deg ah ayuu ku bilowday, iskuna guursadeen. Sanad kadibna waxay dhaleen ilmahoodii ugu horreeyey. Haddii aad yegeleeshid qoys, wakhti ku filanna aadan la qaadan, arrimihiinnu waxay noqonayaan wax adag oo isku xirxiran. Alisa waxaa iska dhex galay shaqadeedii iyo qoyskeeda midun inay u go'do, waxayna qaadatay go'aan masiiri ah oo ah inay reerkeeda u go'do oo ay wakhtiga siiso. Waa kuu suurtagal inaad noqoto haweeney ku guulaysatay nolosheeda iyo shaqadeeda, intaas kadibna aad carruur dhashid. Balse si kedis ah ayay xaaladeedii iyo shaqadeediiba isugu beddeshay mid aan u muhiim u ahayn, oo qoyskeeda ayaa wax walba uga hormaray. Alisa waxay ka dheeraatay aflaamjilistii, iyadoo muhiimadda siinaysa reerkeeda iyo ilmaheeda iyo odaygeeda. Isla sanadkaas ay Alisa go'aankaas qaadatay, Chris waxa uu helay inuu jilo filimka The Thor oo uu isagu atoore ka ahaa. Noloshiisa iyo xirfadiisuba uma diyaarsanayn inuu reer yagleelo, xaalad fiicanna kuma uusan jirin. Arrinkaasina aad ayuu ugu adkaa isaga. Labadii lamaane mar kale ayay dhaleen ilmo, markanna mataana ah. Alisa waxay bilowday in ay xanaanayso carruurteeda. Chrisna filim baa filin ayuu u dhiibay, xidignimadiisuna dhanka aflaamta way ka soo shaacbaxaysay. Elisa iyadu waxay nafhur u samaysay shaqadeedii ay lacagta iyo caanimadaba ku haysay, waxayna wakhtigeedii siisay reerkeeda iyo carruurteedaba. Wuxuu yidhi: "Waxa aan dareemay markii aan marxaladdaas marayay inaan guulaysto inta aan noolahay iyo in aan maaragtay guuldarraysto oo aan reerkayga keliya u go'o." Maalmo uu galay shaqo adag oo isu rogay isbuucyo, isbuucyadii ayaa la gaaray bilo, bilihii ayaa ku noqday wakhti fara badan. Carruurtiisii ayaa aada ugu xiistay. Waxa uu yidhi marka: "Mar kasta oo aan albaabka kasii baxayo, carruurtaydu way soo ooyayaan iyaga oo leh, 'Hanaga tegin aabbo, fadlan hanaga tegin.' Waan awoodi waayey in aan u dulqaato arrinkaas. Marmar waxaa dhacda anoo film jilis ku jira inaan arrimo saxaafadeed iyo waxaas u imaado, kadibna aan inta carruurta soo booqda ka tago. Markaas igu dul ooyayaan carruurta, 'Aabba hanaga tegin, aabba xagge u socota?' Arrinkaasuna aad bay ii dhibtay, waanu adkaysan waayey." Alisa waxay dareentay cidlo iyo kelinimo. Markii aad hooyo noqotid, wax walba waxaa kaaga muhiimsanaanaya qoyskaaga. Sidoo kale raggow, cadaalad ma ahan inay iska maqnaadaan, haweenkuna guriga cidlo ku dareemaan. Usbuucyo filim jilis ah waxa uu kadib waxa uu ku soo laabtay Chris guriga, waxa uuna ka qayb galay tartan aabbayaasha loo sameeyo oo ay dhigaan iskoolka gabadhiisu dhigato si carruurta looga farxiyo. Waxa uu doonay inuu ku guulaysto tartankaasi si uu beddel uga dhigo gabadhiisa maqnaanshihii uu ka maqnaa. Sidii biriqdii ayuu tartanka ku galay, waana uu ku guulaystay. Markii uu ku guulaystay tartanka ayuu soo fiiriyey gabadhiisii meesha ay kaga jirtay dadkii faraha badnaa ee meesha dhoobnaa, mise maba joogtaba oo maba aysan danaynayn in ay daawato tartanka. Chris waxa uu dareemay in uu waayay dareenka qoyskiisa, waxaana uu go'aansaday inuu ka nasto wax jilista iyo filim duubista oo uu reerkiisa wakhti badan la qaato. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan carruurtayda u raaco iskoolka. Waa suurtagal inaan muddo sannad ah ka fogaado wax jilista." Markii uu guriga ku soo laabtay, Elisa waxaa u suurto gashay in ay fursad u hesho inay filim jilistii dib ugu laabato. Waxay tidhi: "Ma u malaynayn inaan dib ugu laaban doono shaqadaydii haddii uusan Chris guriga ku soo laaban lahayn, carruurtana la joogi lahayn, aabba fiicanna noqon lahayn." Waxa uu isna yidhi: "Aniga iyo xaaskaygu waan isjecelnahay, carruurta Ilaahay baa ina siiyey. Mar kale ayuu jacaylkayagu gurigeenna ku soo laabtay."
Wixii faalla ah barta hoose ee kommentiyada inoogu reeb. Haddii muuqaalkan aad ka faa'iiday, subscribe hanaga ilaawin adoo ku dhufanaya barta guduudan, like-ta oo dhiirigelinta ah inoogu dhufo. Sidoo kale haddii muuqaalkan aad sii share garaysid waa fiicnaan lahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaaladan iyo kuwo kale oo la mid ahba waa soo diyaarin doonaa.